Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, waxaan rabay inaan wax yar oo faala aan ka bixiyo muxaadarada uu jeediyey Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Roble oo leegu dhahay in uu ay walaalin yihiin Sheekh Boqolsoon. Ilaahay khayr sheekhaas siiyo, maasha Allah, muxaadaro qayim uu jeediyey. Marka muxaadarada waxaan arkay in ay dad badan oo ka soo horjeeda oo shiiq wuxuu sheegay eedeynayo, iyagoo ku eedeynaya inuu shiiqa dad aflagaadeeyey, dumarka u gafay. Muxaadaro adiga waxaa ka imaada dad badanaa ka soo horjeesta. Marka waxaan rabay inaan horta aan ka hadlo mawduucyo ka kooban oo ama inaan qaybo kala duwan kaga hadlo. Number one, waxaan rabay shiiqa muxaadarada uu soo jeediyey, waxaan jecla dad badan ma daawanay muxaadarada from alif ilaa yaanaa daawaday. Shiiqa si fiican uu bilaabay muxaadaradiisa. Haddaa si kooban niigu sheego, shiiqa wuxuu ku bilaabay inuu dadka uu ku waaniyo inay Ilaahay ka baqaan, uu sheegay adduun iyo aakhiro inuu fiican tahay in diinta Ilaahay laga baqo, Ilaahay laga cabsado, wax wanaagsan la sameeyo, xumaanta laga tago. Kadib wuxuu u soo gudbay inuu dhallinyaradii waaniyo, uu dhaho fooda yaa la jaranin. Arrintaas culamo ka hadasha waa arkay uu dhahayo arrintaas Imaamu Nawawi wuxuu soo waan anibu waa akhriye, Imaamu Nawawi wuxuu soo guurinaya ijmaac ah inuu kiraahiye ay tahay, aysan ay gaaraynin taxriim, macnaha inay xaaraan ahayn. Xitaa taas haddii aa ka gudubtay, dhallinyaradu bilow soo waaniyey. Kadib wuxuu u imaaday dumarkii, isagoo ka hadlay qaawanaashada, isagoo ka hadlay dumarka iyo xilligan waxay ku sugan yihiin. Marka mawduuca aan raba inaad taabto, shiiqa xadiisaasoo soo jeediyey, ma waxaa la leeyahay shiiq muxaadarooyinkiisaa wada qaldan, axaadiistiisaa wada qaldanaa ka wadaa? Macnaa axaadiista saxiix maaha miyaa dad ku eedeynaya? Haddii axaadiista saxiix maaha lagu eedeynayo, arrin waayo taas, arrin kale waa. Laakiin axaadiista uu soo jeediyey aniga waa fiiriyey, waa baaray axaadiista inta aan ka akhriyey, tan haddee tahay timaha qaabka loo jaranayo, axaadiista kaloo ragga iyo dumarka inay shabahaan ah, haddii axaadiista ku saabsan zinada markuu ka hadlaayo, intaasba saxiix waay. Axaadiis aan saxiix ahayn sheikh mau soo qaadanba. Arrinta taatuuga markuu ka hadlayo, taatuuga ee jirka las caddeynayo inay tahay takhyiiru khalqillah, way caddaa kulli. Marka waxaa rabay shiiqa waxa lagu haysta ma waxa waaye xaqa inuu sheegay, ma waxa waaye waxa keliya oo lagu haysto inuu xaqa ka hadlay? Shiiqa arrinta uu ka hadlo ragga dhallinyarada inay ku dayanaan xilligan la joogo, maxaa la dhahayey, gaalada timaha sidooda camal u jartaan oo kalarka sidooda camal loo marsado. Qof kastoo timo jaranayo hadda dhalinyaro badankooda qofay ku dayadana. Shiiqa taasuu ka hadlaya. Xitaa culummada dhahday karaahiye waaye jeegada la jaranayo, waxay dhaheen haddii gaal lagaga dayanayo automatic u tahay taxriim, macnaha xitaa oo macnaha waa ijmaacan oo Imaam Nawawi soo guuriyay haddii laga soo taga. Xitaa arrinta zina waxaa rabay mawduucaas hadda walaalkay Cabdixamiid ii soo qoray. Zina af Soomaaliya maxaa lagu dhahaa? Bal adinka isku daya hadda meesha ku jiro, zina maxaa la dhahaa? Zina af Soomaaliya yaa ku haya? Waxaa laga yaabaa badankiina in af Soomaaliya ku haya. Aniga naftigeyga af Soomaaliya wax lagu dhahay ma kasiin, waa ku baaray. Waxaan la hadlay dad waaweyn oo waddankii macallimiin ku ahayo magaaladii la degan, dad badana u qabtay dood. Aa dhahay, maxaa la dhahaa zina af Soomaali? Zina af Soomaali waxaa la dhahaa, dadka badana isku raaceen, dhilaysi. Zinada waxaa la dhahaa dhaheen dhilaysi. Dad waxay dhaheen macsila, macsilow waa la dhahaa ragga, macsiley naagtaa la dhahaa. So dhilaysi adiga af Soomaaliga kan ugu dhow dhilaysi waayo. Zina haddii loo dhilaysi waayo, qof zinaystay af Soomaaliga dhilaysi ku turjumeen. Marka shiiqa af Soomaaliga ku turjumay ereyga Carabiga ahaa zina af Soomaali way tahay, laakiin af Soomaaliya waxaa lagu dhahaa dhilaysi. Shiiqa qaabka u sheegay waa ku qabsan kartaa. Shiiqa muxuu saan ugu wacdiyey, muxuu qaabkan hadalka ugu dhigay, arrin kale waayo. Laakiin waxaan rab inaan sheego shiiqa kelmadda uu ka hadlay, axaadiista uu soo jeediyey, qaabku u hadlay, kulli wax saxana ahayd. Haddii aad dhahdo qaabka u soo jeediyey, aan dhahno tusaale qaabka u soo jeediyey, Nabi Maxamed sal ly slam khudbooyinka qaar markuu akrinaayo wuu guduuda jire, markuu wax ka digaya wuu guduuda jire, jirkiisaa guduuda jire. Macnaha waxaa laga dhigay xigmadda inay tahay keliya in dadka si tartiib loogu sheego, walaalo bis in qaabkaas loo dhigo, qaabka Sheekh Mustafa camal in loo dhigo, qaabka Sheekh Shibile camal in loo dhigo, qaab kala duwanaa loo jeedaa. Markii xumaanta la reebaayo, number one waxaa ugu horeysana gacantaada ku celisid, haddii kale afkaaga. Macnaha waxay maraysaa Af gacana laga bilaabo ah inuu qofkii uu wax geysto oo haddii tahay madaxweyne waa joojinaysaa xumaanta soraa ka joojinaysaa. Marka qaabka loo sheega way kala duwan tahay. Qaabka uga hadlay Sheekh Umar zina wuu ka hadlay, Sheekh Shibal zina wuu ka hadlay, Sheekh Mustafa zina wuu ka hadlay. Laakiin shiiqa markuu ka hadlay dad badanaa soo hurdada ka kacay, dad badanaa hurdada ka kac oo naxay. Dhilaysi maxaa animaa dhilo laygu tilmaamay, dumarkaa dhilo lagu tilmaamay. Af Soomaaliyu shiiqa ku hadlay, zinadii af Soomaali ku bedel. Haddii la zinaysto meeshuu ka dhihi lahaa ku dhahay dhilaysi. Qofka zinaysta meel laga zaani, af Soomaali wax lala dhilay zaaniya dhilo. Af Soomaaliga marka loo bedelo waay erey kale qofku haya ii sheega af Soomaali saxa waa xaqa u leedihiin. Marka qaawanaashada haddaa u soo dego, waxaa magaalada hadda samara ku jirnaa dadkeena Yurub jooga. Waxaa arkaysaa gabar muslimada oo wanaagsan oo ahludiin laga yaabo inay tahay, laakiin madaxa bisaa wax u saaran yahay, uma saarna inteeda kale, wax u saaran ma laha. Xijaabkan waxa la isku raacsan yahay oo shaki ku jirin inuu shuruudihiisa ay ka mid tahay inuu jirkaaga from madaxa ilaa uu deedayo ilaa lugahaaga jirkaaga uu ku dhegnayn aan laga dhex arkaynin. Hadduu jirkaaga ku dhego xijaab ma ah, xijaabkaas wuu qaldan yahay. Qofka madaxa daday malacaanaya waxa la wax fiican waaye, laakiin dhammaystir qaafa qaaraa ka fulisay, qaarkii kalaa ka tagtay. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Arrinta iscaddaynta ah shiiqa wax been ah kuma darin. Intaasoo annaga waxaa nagula ammaani jiray dumarkeena, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay sharaf badana u haynaa, wayna dhaleen, wayna soo waynana dhasheen, waynoo dhexeen wax walba oo Soomaalida dagaalka intuu socdo 30-ka sano dumar aa kusoo gudubin annaga dhan ixtiraam weynaa u haynaa. Laakiin haddii arrinta loo soo gudbo dumarkeena waxaa lagu ammaani jiray kalar oo ah midab madowga lagu ammaani jiray, madowga lagu ammaani jiray ama maariin aan dhahno, midabka maariinta ku ammaani jirna. Waxaa la yidhi faruur madowga lagu ammaani jiray heesii hore, faruuri madow iyo midab maariina lagu ammaani jiray. Hadda dumar kastoo waddada kaaga hor imaado waa caddahay. Dumar kastoo yaa dumar kasta yaa dhihi macnaha dumar badan eragaasaas ka saa insha Allah. Dumar badan waxaa arkaysa inay cad yihiin. Soomaali goormay wada caddaato waa yaabannahe, faruuro gadgaduudan kulligood. Macnaha waxaa shiiqa qaabka u hadlay runtiisa waaye, waxa waaye hadda dumarka iscaddeeyaa badan. Maamaa xataa waxaa la sameeyey habeen iyo waa iska fahmaysiin aa madow, inta kale waa caddaha laga wadaa. Maamaa wax ka soo horjeeda iyadana waa la sameeyey oo afka laga soo saari karin. Marka muhiimadda u weynaa waxay tahay ahlu baatilki meel walba la taagan yihiin. Fanaaniinaad sheekha soo caayay, fanaaniinaad sheekha u gafay, dumarka u gafay, iyagu dumarka difaaca camal iska dhigeen. War dumarka wuxuu dhahay sheekh Ilaahay ka baqa. Dhallinyaradana sidoo kale u dhahay, macnaha dumar keliya wax kama sheegan, dhallinyaradii wuu eedeeyey. Wuxuu dhahay gurigiina waalidiinta u sheegay ee la joogaan dadkaas timaha saas u jartay. Shiiqa wuu ammaanay dhankaas, macnaha wuu ka digey, wuxuu kaloo ka digey dumarkina wuu ka digey, waayo dumarka keliya looga hadlaa, dhallinyaradaba wuu ka digey. Marka Ilaahay khayrada siiya, hadal badan haan ma buuxiyo. Ahlu baatilki meel walbay la taagan yihiin, ahlu baatil hadalkooda meel walbay la taagan yihiin. Dadka ahlu baatilka ah waxay dhahaan shiiqa waxay u sheegeen ahlu xaqa waa inay ka hadlaan, dhahaan shiiqa xaqoo ka hadlay, waa inay dhahaan shiiqa wuxuu ka hadlay axaadiistuu soo jeeday waa saxiix. Qofka axaadiiskaas dhahay saxiix maaha ha imaado, daliilkiisa hala imaado. Arrinta qasaca okay, jeegada waa fahanay, aan dhahno khilaaf waaye, waa la ogolay, laakiin haddaa gaal kaga dayto otomaatiga xaaraan u noqonaya. Marka Ilaahay khayradan siiyo, hadal badanna haan ma buuxiyo. Ahlu baatilka hadalkooda meelahay la taagan yihiin way qaaliyaan. Waxaa arkaa maalahood waxaan la yaabay nin oo dhahayo heesaha dadkaa lagu hanuuniyaa kulaha. Anu waa nax hees oo dad lagu hanuuninayo maxaa waaye? Hees iyo hanuun ma u israaci karaan be. Macnaha dadkii meel la taagan nin dhan oo la wareysanayo dhahay heesaha dadka ku hanuuninaa. War annaga qur-aanka sheekha axaadiisoo dad ku hanuuninaya, xadiisoo sheego row dadku inuu wax ku qaataan waa ku caaysa, adina heesaa ku ammaanaysa inaad dadka ku hanuunisid. Marka ahlu baatilka sidaas warkooda uu cad yahay. Qof kasto markaan yaraay, marka ani intaan ka yaraay, salaadeeda gebgeba ahayd, salaadeeda ma fadhin. Mar walba muxaadaro salaad ka hadlaysa aan dhegeysto xanuun igu qaba jirta, waayo waxaa ogaa inaa aniga ahay salaad inaa gebgeb ku ahay. Markaasa waxaan ku fikiraa ha dhegeysan muxaadarada, waa ka taga muxaadarada wax aa ka sheegaa. Laakiin qof kastoo ka gubtay badankooda, qofkii waxu sheegaa sheega wax kale waay, laakiin badankooda inta ka gubteen waa dad raba ama ku sugan xaaladda oo ku sheega sheeka, xaaladdaasay ku sugan yihiin.
Waa dad marsada baasha laisku caddeeya, ama kale waa dad shiiqa waxyaabuu ka digaya ku sugan. Marka Ilaahay khayraadin siiyo dhammaantiin. Waxaa muhiima qof kasto inta ku jiro oo jecel xaqa, waxaan dhihi lahay meeshaa joogtid ka sheeg xaqa, inay in las cadday ee xuntahana sheeg. Shiiqa intaasuu sheegee, sheeg inay raggii dumarkiis dhex galaan inay xuntaa u sheeg intaasuu shiiqa sheegee. Ilaahaana dhahay xumaan anaga dhan ummad wanaagsan maxaa ku noqonay? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas. Ilaah laas buu ku ekeeyey, ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkar. Haddii meeshaas ay ka baxdo inaan xumaanta dadka aan ka reebno, wanaaggana aan farno, kuntum khayra umma ma nihin markaas. Booska waa ka baxnay, booski oo nala rabay waa ka hoosenaa. Markaas xumaanta waa in laga digaa, wanaaggan aan farnaa, xaqana ahlu xaq waa inay hadlaan. Magaalada hadda degan Ilaahay muslimiinta jooga ha barakeeyo, waxaa jooga dad badan oo cilmi leh, dad badan oo Ilaahay barakeeyey oo jaamacado ka soo baxay, laakiin badankooda xaqa inay u hadlaana soo gala meelaha dadka wax u sheega, muxaadarada soo duuba. Dad aniga waxaan ku jira dadka magaalada ugu cilmi yaraan ku jiraa. Saas ee tahay wixii oo dadka ay oo ku sugan yihiin qaladaada waa ka hadlaa. Wax yar aad samayn kartid waxa bal Rasuulka sal slam samani balliguu canii walow aaya. Aayaddaasaa samayna aniga, aayaddaasaa dadka soo gaarsiinaa. Haddaa aragtid aroosyada hadda sida isku badan aroosyada, tusaale aroos kasta almost la dhigaayo, dumarka jooga kaamarooyinka laga soo duuba arag, snaaba laga soo duubaa dee kaamara meesha yaaleen. Axmed Xasan, Ilaahay khayra ku siiyo. Caanbixidii waxaas lagama hadlaayo. Caanbixid iyo waxaas hadduu shiiqa rabo videoga xitaa in asal lagu qasbaa dhici karto, lahay videogan duub dadkaa wada daawadaane. Marka Ilaahay khayr aadan siiyo dhammaantiin. Ahlu baatilka waxa qofka waxaa raba, ahlu xaq kasta oo meeshaan dhegaysanaya ama daawadoona waxaa raba inuu ogaado ahlu baatilka geesiyiin waa meel walba la taagan yihiin, hadalooda xun inay dumarka ku dhegdhegaan, inay dumarka iyagoo la niikinaya soo geliyaan, iyagoo ku tumanaya meelaha xeebaha. Adinkana waxaan ilaga rabaa adinku dhihaysa xumaan waa waxaan adinkoo ka digaysiin, waa inaad dadka tustiin, waa inaad adinku dadka kala reebtiin. Haddii aad kasaysa qof noocaasa waa inaad ka celisaa. Qof qaawan oo jalaabiib madaxa dadan, dhuuntaa qaawan, shafkiyaa qaawan, sarwaal wataa, qofkaasaa shiiqa wax ka sheegaya. Marka videoga la duuba madaxa weli waa la celcelinaa. Videoga dadka wax ka sheegayan qaarkood arka waa la celcelinaa, mahasha xijaabkaa la celcelinaa inuu gadaal u durko. Ninna hees asagoo dumar ku dhex jiro oo sagaalna geesaa ka taagantahay heesahay oo shiiqa dhaha dumar u gef, adaa dumarka u gefto guryahooda ka soo saarto meel keenta. Marka Ilaahay khayran siiyo. Daqiiqado badanaa naga qaatay. Waxaa isku dardaarmaynaa inaan xaqa u hiilino, baadilka aan ka soo horjeesano. Ilahay waxaan ka barya inuu xaqa Ilaah na tuso dhammaanteen. Walaalaheenna dumarka waa jecelnahay, dhallinyaradeenna waa jecelnahay. Sidaas ee tahana waa in xaqa loo sheegaa. Xaqana wax laga xishooda maaha. Wax laga xishooda hadduu dunidan jiro waa baatilka. Wax laga xishooda hadduu dunidan jiro waa dadka xumaanta wada inay ka xishoodaan. Qof xaq sheegaa inuu waxba ka xishooda maaha, waa inuu sideeta u sheegaa. Mar labaad haddaan ku soo laabto, qaabka wax loo soo gudbiyey way kala duwan tahay. Sheika qaab wuxuu uu dad kaga digayo xumaanta. Nabi Maxamed sal ly slam mararka qaar markuu wax ka digaayo wuu gaduuda jiray, kalarkiisa bedeli jiray xanaaqa ka muuqda dartiis, inuu dad dagaal gelin jiro waa loo malay jira Allah sala Allahu calayhi wasalam. Marka hal qaab leh maaha. Alxikma, xikmadda waxay soo gali kartaa oo kale in aad dadka ugu digtid adigoo oo marka Ilaahay khayraadan siiyo Khaliil walaalka Yariisow. Marka qaabab kala duwanaa loo sheegaa. Qaabkuu shiiq u sheegana waa qaab ka mida wax loo sheego. Alxikmad way ku taha, saasay ku tahay. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.